Inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarnan ba jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshidan dhibaataysan oo geek haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii la kasi lan wadanka inin dhalana bulshidan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan. Nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lankii dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta haddii Ilaahay karaal naqda. Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub eshaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli kaara qaado deegaankaano shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana isaragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lisheeni haana kale qore been eh walaagaas wada ameelka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooni ay tiya oo saaseta ya inta hawadii inta sheenti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuuribu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasayna geeka nabad dorada walow nan qaadane ma etaa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuxibuu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waxyaabaha un adfadaasoo jeelle oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inay dagaalantaan kheerkinka jara, inay isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada ha hoos kuwaan unu isku leh, deegaamada magaalada hoos kuwaan unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku aramiyaas dadka Digil Miriflaagan inta dego isgorodan ahaytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hebeloo lashaane hebelaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheeg way ang labahay adala la ang labahe taasi i Aadan Yabaala ang labahe taas uni diidni. Digili miroisin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheeg iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheeg usun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 berka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaah. Kuwaas waxay ahaayeen ciidankii uu ka cararay Lafta Gareen ee hal xabada aan ridin. Maanta waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan dhulkaannaga aan difaacno. Magaalada Baydhabo dusheeda ayay joogaan. Waxay ku leeyihiin shalay waxaa nagu soo duulay Caydiid oo Habargidir wata iyo Hawiye oo dhan. Maantana waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh oo isagana wato Abgaal iyo Hawiye. Saa daraaddeed marka ma yeelino in nala gumaysto, in nala dhibaatay. Horta arrintan mar bay idinla qumaneyd, laakiin mar haddii lagu qabsado maca salaam waa lagu haystaa. Maalmihii aan idinla hadli jirnay aan lahayn war is ilaaliya, war maamul lagu soo duulay ma jirto, war dowladda iyo maamulka waa dad wada shaqeeya uun, waxbaa ka dhexeeya, wixii ka dhexeeya baa Xasan burburinayaa. In waxaa la doonayaa mataqaanaa gacanteeda inti laidinku dhigo ciddii la doon laidin keeno, sidii doon laidinka yeelo. Dee kuwo badan ba xilliga ayada ah wax kale u arkay. Maantay taaganta Baydhabaa la soo galay, Dadka shacabka baa la xasuuqay, dad badan baa la dilay, dad badan yaa dhintay, dad badan baa hantidooda la burburiyey, dad badan baa la barakiciyey. Intaasoo keliya ma taqaannaa ma ahayn. Meesha waxaa loo socday Lafta Gareen iyo dadkii asaga markaas maamulka meesha joogay in laga ceersado, Xasan iyo dad isaga uu leeyahayna uu keensado. Nin baa shalay wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu dhahay, maamulada kale ee dalka ka jira markaad fiiriso Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland, Hirshabeelle, muxuu ahaa Galmudug, intaba taliyaal ciidan oo Digil Mirifle ah oo ka howlgala ma jiraan buu dhahay, ama saldhig haystee maamulaya ama ciidan maamulaya. Laakiin Daarood iyo Hawiye yaa lagu arkaya iyagoo joogo magaalada Baydhabo taliyaal ciidan ah. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaaba oo ciidanka watay ba arkayseen. Marka nin waxaa dhahayo Mirifle ah hadday soo baraarugeen. Marka haddana xilli la baraarugi kara ma taqaannaa ma jirto, oo waa xilli midi isku tagtay oo xilli lagula wareegay oo meesha ciidamo la geystay oo ciddi hadasha ma taqaannaa uun jilbaa la isku dhufanayo, ma hadli kartaan caadi ah haddii la geliyo. Haye, dadka waxaa loo sheegay in doorasho qof iyo codol loo qaban doono, qofay iga doonaan ay dooran doonaan. Laakiin hadda dadka dhan waxay og yihiin qofka la keeni doono Koonfur Galbeed inuu yahay ninkii dadka boosaska ka dhici jiray, ninkii ma taqaannaa ansax, ninkii xasuuqay shacabka reer Baydhabo oo xasuuqa arkayseen ka dhacay mas'uulka ka ahaa. Ninkiiba isaga oo la wado oo Xasan garbaha ka wado yuu u keenayaa. Nin ay reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan ama soo doorteenna ma aha. Isagoo sidaasa hadday soo dooran lahaayeen xitaa waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin maxaa la yidhi? Tabti uu Lafta Gareen waadhi isku caano shubay si lamid asan loogu caano shubi, isaga madaxweyne looga dhigaya. Marka isagana ma diidi karo wax kasta oo Xasan uu dhaho. Wiilkayga iga dhig taliya ciidan meeshaas, waa diyaar. Gabadheeda iga dhig madaxweyne ku-xigeen, waa diyaar. Hebel iga dhig meesha, waa diyaar. Marka dadkii meeshan joogay awa Digil Miriflihi, waxba igama gelin, waxba igama gelin, nin baan u shaqeynaya. Waa runtii, nin buu shaqeynaya. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dadka waxaa dhici karta wax iska dhex qasan yihiin baa laga yaabaa. Waddanka federaal baa laga dhigay, dastuur baa la samaystay. Federaal markii laga dhigay waxaa weeye federaalka dadka dhan baa ka soo wada muuqanaya, maamulna dadkii gaarka u lahaaba ayaa iskale, doorashooyinkooda igaa qabanaya. Dowladda ma taqaannaa goobjoog bay ka ahaanaysaa, hadday khilaafaad dhaco way xalinaysaa, laakiin iyada uma yeerinayso, iyada uma yeerinayso. Tusaale u dhowsin Puntland, sida Cabdullaahi Deni doorashuu qabtay, doorashuu qabsaday, dowladdana goobjoog kama ahayn. Saasoo ay tahay dowladdu way ku qanacsan tahay 100% inay meesha doorasho ka dhacday oo Siciid Deni ku soo baxay oo ilaahay hadda isaga uu yahay madaxweyne la doortay inuu yahay way og yihiin. Maxaa power buu leeyahay, waa laga cabsanaya. Axmed Madoobe doorashuu qabsaday, asaga waa soo baxay, way ogyihiin inuu madaxweyne yahay. Waa kay Muqdisho ku casuumeynay ee la shireeyeen, doorasho lagala hadlay. Raxaweyn laakiin ma qabsan karaan, weligood waa loo keenaa. Shariif baa loo keenay, Shariif Xasan waxaa loo keenay Lafta Gareen, waxaa loo keenay mataqaana haddana loo soo wadaa kan ii sheeg Ansax Aadan Madoobe ayaa loo soo wadaa. Ilaa iyo qiyaamaha saan baa lagu keeni iyo kolba mid. Marka siyaasadda Digil Mirifle haddaysan wax ka bedelin qaabkay mataqana ay isku wanjalayaan, waxay noqon uun sidii uu wiilkii hoose uu ka sheekeynayay, kamarada aniga jilbahay ka bilaabanaysay uun bay noqon, in jilbaha hoose un laga sawiro dadka yaa imaanaysa oo siyaasadda guud un dad keliya ay u xirnaatay noqonaysaa. Haddii kaloo ahayn mid loo wada sameey horta maba noqonaysaba. Laakiin haddaa is soo saartaan idinka oo midowdaan ood ogaataan meesha horta wax ka halaysan yahay, marka iyada ah xal waa la gaari lahaa. Laakiin maanta xalkeeda lama hayo.